Culimada, ganacsatada iyo dhakhaatiirta gobolka Sool ayaa qaylodhaan ka diray qoys dhibaataysan oo ku sugan magaalada Laascaanood, sida faahfaahinta warkani uu ku eegayo wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Culimada iyo ganacsatada ee dhakhaatiirta gobolka Sool ayaa u gurmaday qoys dhowaanahanba xanuun uu ku haystay gudaha magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Xanuunkaasuu ahaa mid ku dhacaya lafaha. Qoyska haata ugu sii liita ayaa wuxuu yahay lix carruur iyo aabbahood oo horey xanuunkaasi uu naafeeyey, inkastoo carruurta badankood uu ku dhacay xanuunkaasi, haatanna ay naafo u yihiin laba ilmood. Xanuunkan ayaa wuxuu yahay mid lafaha burburinaya, halka uu noo sheegay aabbaha wiilkan xanuunsanayay dhalay, Faarax Axmed Aw Yuusuf, oo sheegay in wiilkiisa iyo lixda carruuraba ay xanuunkani uu si weyn u saameeyey. Xaaladda gaarka ee qoyskani soo waajahday ayaa ah aabba Siciid Faarax oo hore uu ahaa nin ay burbureen luguhu, ayaa haatan waxaa bura ay ka soo baxday madaxa. Xilli ay u gurmanayeen culimaaudiin, dhakhaatiir iyo ganacsato ayaa waxay si deg dega halkaasi ugu ururiyeen qaadhaan, iyagoona bulshada u sheegay in qoyskaasi la caawiyo. Qiimeeyey daaweynta aabbaha reerkani waa Siciide in $30,000 loogu qaado waddanka Hindiya, dhakhaatiirra loola raadiyo si burada ku taalla madaxa looga qalo, halka $10,000 lagu qiimeeyey in lagu baadho carruurta, maadaama xanuunkan lafaha burburinaya uu carruurtaasi si weyn ugu dhacayo, haatanna qaarkood ay lugaha ka jaban yihiin. Waxaana halkaasi si weyn loogu duceeyey dadkii dhaqaalaha ku bixiyey. Ganacsatada iyo dadka waxaysta ayaa $20,000 waxa ay ku bixiyeen sidii loogu qaadi lahaa reerkaasi. 20,000 ee doolara waxaa laga codsanayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka muslimiinta, inay soo caawiyeen qoyskaasi.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Faarax Axmed Aw Yuusuf baa la yidhaahdaa. Taariikhdan dhashtayna waxay ahayd 50-kii. Xanuunkana markaa ku dhacay dambe ee madaxa waxa weeyaan ilaa haddee 7 bilood buu xanuunkaas uu qabay madaxa ah, oo ah buraa laga helay baa madaxa laga helay. Marka xaaladdu iyadu saasay ahayd, waana dadkii dadkuna waa badan yahay. Dadku wuxuu gaarayaa ilaa 25 qof xanuunka qaba oo adimada xanuunka ka qaba, oo laba gabdhood iyo laba wiil iyo aniga, intaasoo dhan carruurtii wax yar mooyaane waxa weeyaan xanuunkii bay wada qabaan. Jajabka iyo waxaasoo dhan baa jira. Waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wax Ilaahay loogu sabro, Ilaahay baan ugu samraynaa. Marka haddii waxa weeyaan dabar bay ku wada jiraan dhammaantood, waa la dadabraa. Haddii aan dabarkaa lagu xirin way cayaarayaan, dabeedna way jabayaan. Marba saddex jabtaa, marba laba jabtaa, marba haddii beedankeeda leeyahay ay bil quray xitaa saasoo kale imanayaan. Marka dhibaatadaasi way jirtaa, waana baahan tahay. Ilaahayna waxaanu uga baahannahay, Ilaahay iyo bini aadmigaba kaalmayn baanu uga baahannahay.
Insha Allahu tacala, aniga magacay waxaa leeyahay Dr. Faarax Maxamed Warsame. Waxaan rabaa inaan warbixin yaro kooban ka siino faamiligan oo la yidhaahdo reer Faarax, reer Siciid Faarax, reer Faarax baa leeyahay. Carruurta yaryar ku dhalay saas u socday oo ah qofku markuu 4 sano meelaha gaadho socodka bilaabo ayuu jabayaa. Sidaad aragtaan ninkan intaani waa canqowgii, marka waxa ku xigta boodadii, inta dhexo dhan waa maqan tahay, inta dhexona waa maqan tahay. Marka su u jabayay u jabayay lugta waa yaraanaysaa. Carruurta yaryar qaar baa saasa oo jajabay haddeer. Odaygu markuu istaago waad garanaysaa, lugihiisu waa yaryar yihiin. Haddeer waxaa soo kordhay ninkii carruurtan dhalay oo carruurtaa laga rabay biilkoodii iyo hawshoodii, ninkii waxaa kaga dhacay maskaxda ayaa waxaa ka soo baxday buro.
Iyo caruurtiisa iyo xanuunka uu qabo oo doctoorka idinka warramay. Waxaanuna maanta isugu nimi waxa weeye in sidii wax loogu qaban lahaa aan caalamka gaadhsiino, wixii halka looga qaban karayana looga qabto, wixii la qaban kari waayana dadka dibadda jira ee muslimiinta ah in la gaadhsiiyo aanu gaadhsiino ayaanu halka isugu nimi.
Odhan lahaa walaalayaal, arrintaasi gurmad weyn bay u baahan tahay. Ilaa $30,000 ayaanu ku qiimaynay waxqabadka Siciid Faarax. Insha Allahu tacaala waa wax qofku culus aan markaa haynin, laakiin intaasoo qof oo muslimiina oo rag iyo dumar leh marka loo bandhigo waxaa ku filan 30 qof oo min kun kun bixisa ama 60 qof oo min 500 bixisa ayaa ku filan.
Ama in si kale contribution kale iyo loo dhigo ku filan. Arrintan waxaan codsanaynaa walaalkaa la sheegay ee muddo 2 bilood in ka yar ah siday u korodhay aad arkaysaan burada madaxa kaga taala. Waxa weeyaan runtii iyo dhibaatadii hore u haysatay waa wax qofka muslimka ay ka damqado. Arrintan waxaan ku talin lahaa oon codsan lahaa dadka walaalaha ee muslimiinta, rag iyo dumar, saqiir iyo kabiir, meelay joogaanba arrintaa ha gurmadeen.
Tari karna aynu tarno. Qof walowba wixii aad tari karto ha kala bakhaylin. In allaale intii aad tari karto, wax allaale wixii la taraa Siciid maanta waxtar bay u yihiin. Qofka muslimkee $10 u soo dira, ka 50 u soo dira, ka 100 u soo dira, wax allaale ka 1000 u soo dira, ka uga badiya, wax allaale wixii Siciid maanta la taraa isaga waxtar bay u yihiin. Ilaahay tabaaraka wa tacaala baa inoogu gargaaraya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala Siciid ha caafiyo, isaga iyo qoyskiisaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha caafiyo. Innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala xanuunkaasoo kale haynaga badbaadiyo. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Hawshan kole aad aragtaan, sida culimmadu sheegtay, waa hawl runtii qiiro leh oo qof kastoo islaami ka damqanayo, una baahan inaan caawinno walaalkeen, Ilaahayna subxaana wa tacaala ugu dhowaano bishaa Ramadaan. Waxaan idinka baahannahay yaa gargaar. Ilaahay subxaana wa tacaala baa bixiya, laakiin Ilaahay dad buu u soo dhiibaa, cid buu idinku soo dhiibaa. Ilaahay inaad u gargaartaan walaalkiin. Allah lahaa Allahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Marka walaalkeen aan u gargaarno, aan u nusrayno, aan la waxa weeye la tadarucno oo dhibaatada haysata aan la qaybsanno. Ilaahayna subxaana wa tacaala isagana ha ka faydo, innagana Ilaahay hayna ka badbaadiyo subxaana wa tacaala imtixaanka Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanay.
Cabdikariin Olol, Somali Cable TV, Laascanood.